Yah. Marka waxaa waaye maamadii duqtii bisho ahayd, duqtii bisho ma la waayo horta mid iyadana Xamar intay fariisato turbaanka noo garaacdo, cakuya cakuya, nabad iyo nolol, inkaari alle idinku rid. Habar duqtii bisho ahoo kale oo Xamar aad noo fariisisaan waa diide. Kaalay horta ma baqdaan? Anigu waa yaabay. Yaa alla, nabad iyo nolol wax jirta ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay. Warsoo aniga idinku iri xafiis ka furta meesha oo duqooshinka tii bishada qaba oo dhan noo soo aruuriya. Ilaan Xasan toban toban doolar buu u diri jiray. Toban tobanka doolar bal inta u dirtaan duqooshin wada tii bisho qaba maa noo keentaan oo meesha noo soo fadhiisisaan oo Xasanow ka bax, ka bax, ka bax, mahan waa ka baxeeye, ka bax noo dhahaan. Waa idinka iska dansana, iska fadhfadhidaan, iska jiijiiftaan. Ilaa waxaa la yiri hooyadaa waxay haysa haybis buu kaa doonaya. Taleefon bay kala daalayaan, mujeedaa inay iga carqaladeeyaan bay rabaan. Marka anuu taleefon qaban maayo, ii kaadiye, ii kaadiye. Aan ciilka maxay ahayd toole kula kufe odayga yaa habarta odayga la saar, anna odaygaasaa la isaaray, anigana odaygaasaa la isaaray, walee ma daayo. Habarta odayga la saar baa maqli jiray. Yaa wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Yaa habarta odayga la saar bay dheheen. Taleefonka idiin furi lahay haddaad soo badan lahaydeen, sii sheergareeya barnaamijka. Meesha shactiraa taala, wallaahi bilaahi talaa. Hadaayo waa aniga cararayo mar aan soo galayo toole anoo ordayaan mar soo galay. Hadaayo codkii baaba iga xirmayba. Hadeeraa marka waxaan isiri bal iska gal. Waxaan arkay macaaridkiyo dansanba oo wax soo qaadaya lahayn. Maxaa yeelay wejixumadooda waa la arkay, no waa la bartay, Soomaalida way baratay wejixumaa, wejixumaa. Aboo aboo, dadkii shalayba soo hor fadhiya Soomaaliya. Haddana mar kale ninkii waa shalay halkaas kusoo xirta maro guduudan oo halkaas kusoo xirta maro guduudan oo halkaas kusoo xirta maro guduudan oo qoorta soo gashta oo gacanta iskaga duuduubay maro guduudan. Markay gabadhii dileen, Aamino ahaydee maskiinta ahayd, gabdhihii Gaaljecel iyo Xawaadlo aa la marsaday, kaarkaasaa la marsaday wallaahi oo kursiga lagu soo fuulay. Alla dhiiggaas yaa idinka cafinaayo. Wacalaykum salaam. WhatsAppka waan furaa insha Allah. Haddaa soo badataan sheergareeya. Hadda intiinaan hadda meesha joogto noo sii tuurtuura. Khadar waa sheergarays, waa kuu jeeda, laakiin dadka kalaa sheergareeyaan. Axmed wacalaykum salaam. Axmed Daahir waa ku salaam walaalo. Habarta odayga wax loo saar, aniga Xasan Shiiqa wax lai saara. Duqtii bishaan bedelanoo bedelkeedaan galaya. See alla idiin galay. Habar habar loo waayo waxaa la yiri waa habaar. Habar habar loo waayo waa habaar. Marka habarta duqtii bishe ahayd inaan bedelkeeda gala ma ahanoo hee. Habartii duqtii bishe aheedaan bedelkeeda gala. See alla idiin galay. Maxaa jiro? Habartii dhahaysay tiib bisha Allah igu rido, tiib bisha Allah igu rido, haddou Farmaajo kasoo bixi waayo filadaan galah, waa galah, waa ku daadanaa 15-ka, 15-ka hadday dhaafto filadaan galah. Tiib bisha Allah igu rido, filadaan galah. Asaan Xasan kasoo jiidaa lugta. See alla koo galay, seen ku iri. Marka duqtii bishaan iska bareejeynoyaano, Maraykankaan kasoo dhaaranoyaa anigana. Marka taleefonka waa idiin furaya. Yaa tiib bisha Allah igu riday dhaheen, filadaan gala. Taleefonka waa iga fogyaa because ilmihii aa ii joogano. Marka markay iskuulka jiraana ayaga taleefanada ku dheganoo haystaan inaan u wacawaa aan dhaha telefoonka isii waa u baahnay. Miski Maqdis intaa albaabka ku garaacdo waxaa dhahdaa yuu ku qabananaa dabaalka xaga usoo socotaa soo baxsee yaa wadaysaa asaga keligiisa. Aa banaanka gee ilmaha soo nafisaane. Okay, telefoonka ha ii keento, telefoonkaan rabaa oo meesha hadda waa og tahay iska giiji. Aha, hoo kan ma masarkaan hoo qabso.
Meesha ummadda Ilaahay baa isugu timaada, waa ogtahay. Isii dhah hooyo, telefoonka isii ay ku tiri dheh, telefoonka ay ku dhegan yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wallahi ani waa yaa duqtii bisha inaan iska bareejeeno waa. Marka telefoonka waa furaa, ii kaadiyaa, waa lasoo wadaa. Meeshaanaa iska fadhiyo, waa iska baashaalaya. Waxaan is dhahaa iska galba saxaabti aa iskaga sheekeysid, kuwiina aad ku tuftid. Iyo maxay ahayd tooley tacsidaas aan ku arkay, maxay ahayd tooley Morgan, Ilaah u naxariista, Allahu akbar. Walle adduunyada waxay tahay malahan, qof walbuu dhimanaa. In la iska gaabsado waa walaahi, oo dembiga la iska yareeyo. Ilaahu nacafi rabbi oo raxmaano, gafkeena iyo geerideena ha kulmin yaa rabbi yaa raxmaan. Adduun wuxuu yahay wax laga guraayo mala adduunkan yaakhi. Salaadaada iska tuko, Ilaah subxaana watacaala ka baq. Maxay ahayd tooley dadkan iska ammaangeli at least. Qaatumadeena ilaahu kheyr ku qateen. Dheebaradaada iyo waxaadan sii qaaday.
Yeah, I know. I did.
Waa soo dejinayaa. Adduunyada waxay tahay iska yar. Dadkan xaaraanta daldalanooyaan bala yaabanaa ani. Walaahi bilaahi talaahi, maalinka xooladadoo cuntaa lagu yaabaa mugoo adoo u jeeda xaaraan dhex dabaalatid. Ana Xasan Shiiqo maa ka joogta adduunyadaa loo bari waaye. Hey. Ara adduunkan laba bari waaye, maa laga joogo. Walee dhaldhalaalka beenta ah maxaa la dhahay? Dhaldhalaalka beenta ah iyo dharaan dharan intuu ku jiraa yaa. Adduunkan wuxuu yahay malahan, xooladadoo minaad isku qaadato waa lagu yaabaa. Kii lagu riixay maa qaadatay?
Yeah.
Aha, marmarab iska rabaa cunuga hataa wuxuu la qeylinaya banaankaas in lagu soo daaliyuu rabaa. Hay soo qabsada telefoonkeyga, waa haysatiin koley. Intaa haysana halkaana ugu soo qoraa. Haa, soo daali, banaanka u bixi hooyo, banaanka u bixi, soo daali. Biina idin saaraa sugyaa. Okay, waa haysatiin goorbo aakaasaa iska qaraaxaysanayna aan meeshaan iska fadhiyo. Sheekadan waa badan tahay Soomaaliya. Waxaa waaye faanoole fari kama qodno. Barnaamij weyn baa rabay mar inaa idiin qabto. Dadkiiyaaba lala yahayba, dadkiiyaa lala yahay, meelay kala galeen. Dadku waa ogaa ciil iyo carey meel la jiifaan. Godadka aa ku jirtiin kasoo baxa. Barnaamijka maxay ta fogeeya oo dheereeya oo tuuriyeeya. Qofkii soo galaba ha sii tuuro si dadka kale loo gaarsiiyo. Waa soo dejiye, soo qabsahay. Aa wiilkii dhahayno iisoo deji baalka. Soo qabsada. Warku waa badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhan hadalaa ka buuxa, ma ogtihiin? Dadka dhan way cabursan yihiin inay hadlaan ay rabaan.
Taleefonka waa soo dejiyey, soo qabsada. Aniga intaan wax karbaashi kara waxbaa karbaashay, idinka markiina waaye. Kaalay idinkana karbaashka kasoo qeyb gala. Sheergareynteeba diidan yihiin, waxay karbaashayaan. Like iska saara barnaamijka si dad badan noogu soo xaroodaan. Niyadaa ka jabta moogta. Anig reer Farmaajaa inta iiga buuxo. Reer Farmaajona maalinkii Farmaajo uu taga meeshay seexdeena ilaa hadda jiifaan. Yaa qofaa soo qabsada isu ka qabanaya. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo. Man maqlaysaa? Mii maqlaysaa? Si fiican mii maqashaa?
Ya walaal.
Si fiican ma ii maqashaa ku dhaha siyaasadda le falanqeynoonaay. Haddaa i dhegeysanayso waa ila socota qadaraata maho.
Axmed wey, Axmed Daahir.
Haa, Axmed Daahir, ku soco. Maxaa leedahay? Siyaasadda waa ujeedaa, way qasantahay.
Waa qasantaha, waa qasantaha. Waxaan leeyahay xaaladdu waa xuntahay kowde. Saa u tiriba runtaa weeye. Xasanow soo bax, soo bixi maayo. Bedelkii Farmaajo
Xasan lugtaa kasoo jiideynaa no.
Maya, hadduu soo bixi waayo, Xasanow soo bax baa laleeyahay.
Iridaa u istaageynaa. Xasanow soo bixi weydaya, soo bixi weydaya, waa soo baxee ma soo baxee, waa sheekada. Tibisha Allah igu rido.
Aad iyo aad.
Tibisha Allah igu rido. 15-ka hadday gaarto Farmaajo soo bixi waayay tiri islaantii duqtiibisha moogta. Haddana aniga bedelkeeda waxaa waaye tibisha Allah igu rido. Xasan hadduu soo bixi waayo, Xasan hadduu soo bixi waayo, filadaan galaa 15-ka hadday gaarto. Waa galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekada marka halkaasay taagan tahay, ma garata?
Maya, halkaasay taagan tahay, halkaasay taagan tahay. Teeda kale waa kusii adag yahay Farmaajo, si uusa ugu sii adkayn buu ugu sii adag yahay isagu iyo wuxuuba isleeyahay inaan cidna ka saari karinba.
Wuu aaminsan yahay, haa, wuxuu aaminsan yahay cid ka saari karta inaysan jirin.
Ha, laakiin
Laakiin waxaan ka baqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu maxay ahayd toole ka burburiyo xoogaaga yaraayan isku soo yabyabanay. Aan ka baqayaa inuu meesha dagaal iyo balaayo iyo xabad inay dhacdaan anigu ka baqayaa yaa.
Wuu burburiyey, wuu burburiyey, wallahi wuu burburiyey Firdowso. Waa u egtaa inuu burburiyey, ma garad?
Wuuba burburiyo, dadkii kala dirye, dadkan ayagoo isla socdaan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, dowlad dhisan oo kumbuleed ah loo dhiibay. Wixii oo dhanba wuxuu wareejiyaba anigu garan maayaba. Odayga mafilada xunoo eber oo faaruq uu wareejin doonaa hadduu lacala uuba Ilaahay maskaxdiisu intuu soo celiyo oo is yiraahdo sidii quruxda badnaydoo lagugu dhiibay bal adna iskaga wareeji, hadduu isdho seef dahabaa loo dhiibay, waa dhul wada dhammaystiran baa loo dhiibay, dhulkii dowladda oo cid qaadatay iyo cid taabatay jirin baa farta laga saaray. Fayl waxaa loo dhiibay aanan wax la dhacay iyo wax la xaday midna joona jirin. Waxaan ku uri bangigii oo lacagay ka buuxdaa loo dhiibay. Marka isagu hadda muxuu wareejin doonaa talow abooyinow?
Wuxuu wareejinaya ma haystaa, wuxuu wareejinaya ma hayaa, waxa gacanta ugu jirana ma jiraan, ma garad?
Qubuurihii lafihii buu wareejin baan u malay, lafihii dadka. Ma lafihii buu meel noo dhigay abooyinow? Abooyinow, ma lafihii buu rabaa inuu nasiiyo yaa lafihii dadka dhidhintay?
Lafihii buu wareejinaya, lafihii buu wareejinayaa. Teeda kale wax walba gacanta oo waxa isagu gacanta ku samaystay oo wax sharciga kama jiraan. Haddeer aniga waxa ii muuqata oo wareejiye ma jiraan. Dee xaafad au leeyahay bay haddeer bay baa u malay inay tahay meesha xaafad uu leeyahay wey.
Haa, gurigiisii buu moodaaba, gurigiisii. Adduunka Ilaahay niyo odo hore odo dambe waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyneoo reerkiisii ku wada wiilkiisii baa ilaalinayo. War Ilaahay amarkiisu badanaa, war Ilaahay amarkiisu badanaa, war bal adduunyadan arka.
Firdowsoy, ma soo sharaxday? Adaa ku geena madaxtooyada.
Anaa dhaama odayga. Bismillah, yaa wax igu fali? Ma naag baa wax igu ina adeer? Horta naagaha inaan u dagaalamo waaman rabaayo. Waxaan doonayaa hadda wixii ka dambeeya, hadduu Farmaajo noo soo noqdayo, hadduu qof kale noo yimaadaba, waxaan ka rabaa 50-50. In adeer ma igu raacsan tahay?
Maxaa kugu raacsanaan waaye?
Baarlamaanka waxaan doonaynaa meesha 30% hadda ma haysana, hataa 50% iyo 50 in nala siiyaan rabnaa oon kala fadhiisano. Gabdhaha ha loo badiyaan dhihi lahaa.
Maya, waxaa la dhihi lahaa
Weliba anigu haddii layga yeeray 70% gabdhaha la siiya. Laakiin waan layga yeerayni, 50 iyo 50 ha nala kala siiyo.
wallahi Maya, waana ku raacsanaa anigu 70% in layna siiyo, ma garan.
Hadda in adeer macaanow, meeshan waad u jeedaa, 30 iyo waxaan burbursannahay 5 sano. 35-taas sano een burbursannahay rag unbaan hor cararayo. Miyaynaa naga khaldanayn inkastoonu isdhallay oo idinkana dhasheen anaguna idin dhallay?
Sax.
Ina adeerow, dalkii meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo waa la garan la'yahay.
Haa,
Bal gabdhaha amaan fiirinaa sanadkan, ina adeer gabar amaan madaxweyne ka dhiganaa.
aad iyo aad. Maya, gabdhaha hala fiiriyo, madaxweynaha gabadha laga dhigan waa aaminsanaayey, fikirka waa qabaa, ma garan.
Yaa wallaahi bilaahi, Soomaaliya way degi lahayd haddii gabar madaxweyne laga dhigi lahaa.
Oo weliba gabar kaa muwaadinsan oo kaa cadaaladsan oo maba arag, ma garan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Yaa ii og hadda, ina adeer, yaa ii og? Ma cid baa ii og?
Teeda kale adigu qabyaaladaysta ma tihido, gabar qabyaalad ku shaqaysa ma tihido, ma garan.
Aniga qabyaaladaysato may? Qabyaaladan adduunka ugu nabcahay. Qabyaalada waa midda halkaa dhigto dadkayga burburisay oo dalkayga burburisay oo laqdoo dabada ka dhigtay, in adeer.
Haa, wallahi billahi Farmaajo hadda
Marka adiga waa kuu baahannahay. Marka walaal, adiga waa kuu baahannahay. No, wixii aad noo soo jafi kartana noo soo jaf.
Firdowso, Firdowso,
Gabdhaha garab ha la siiyo tookada yaa.
Firdowso, ma aad iyo aad, aad iyo aad gabdhaha garab hala siiyo, waa inaan taageersanahay, waa la shaqaynayaa.
Haa, gabdhaha hooyooyinkeen weeye, oo gabdhuhu waa gabdho weeye. Gabdhuhu waa gabdho diracye ah. Waxaa ku jirto xaawataakooyin fara badan baa gabdhaha ka buuxaan, moogtahay, oo wada aqli iyo garaad miiran ah. Marka gabdhaha maa la tijaabiya sanadkan?
Haa.
Ilaahay hataa ra-iisul wasaarena siiya, hataa madaxweyne haddaynana siinin, ra-iisul wasaare naga dhiga bal.
Maye, isu soo sharax Firdowso, isu soo sharax, waa ku taageeranaa, waa ku soo saaranaa, ma garan.
Yaa
Taageerayaal badan baa haystaa, isu soo sharax.
aniga isma soo sharaxa, laakiin xaawataakooyin badan baan hayaa.
Aad iyo aad, maya, gabar xaawataakaa soo sharax oo fiican. Innaguna waa taageeranaa, waa soo saaranaa.
Anu caruur baan korsanayaa Soomaaliya. Kuwii baa qoorta iga jiri, kuwii afka duubnaa baa qoorta iga jiri. Qofkan aan siinay waan kugu soo noqon.
Haye,
Wiil nasab oo gobaata gabdhaha wax u ogol, khayr Allah ku siiyo. Waa jecelna wiilashaas oo kale yaa.
haye, wada shaqeyn, wada shaqeyna Firdowso, haye, bye.
Ayaa boowe, qofkan aan siinaynaa. Halo,
Alo, salaamu calaykum.
calaykum salaam.
Khayr wallah, furdiisa waa fiican tahay.
Waa fiicana walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, xaaladda ka war?
Waan ladanahay.
Waa la socdaa falanqaynta iyo hawsha aad wado. Dee ninkii berigii waxayna caruurina wax ku samayn buu nagu sameeyey, dee bal waan eegaynaa.
Waa kee?
Dee ninkii Xasan.
Haa, Xasan waa arkaysaan wuxuu sameynay. Mar saddexaad buu yiri waa soo istaagayaa, intuu dalkii dabada ka dhigay.
Dee mar saddexaad maxaa soo istaagi? Ma ninkan ciidankii baabiiyey ee ummadii xoolaheegii cunay ee waxaan kuleeyahay masaajidka un cumaamada yar halkan soo saaranaya maalinta Jimcaha.
300 oo milyan ayuu dhacay, uu haystaa, uu cunay.
Adduunyada niyo ninkan berigii hore anu waxaan moodi jiray qof
300 oo milyan. Helicopter buu soo gatay, iriduu dhigtay, inuu cararuu rabaa, ilaa cooladadow baa ku maqan, moogta dhac guryihii.
sidii ninkii Ashraf
Yes, wal helicoptertu ku carari lahaaba iridda u taalo. Wuu og yahay inuu waxday, wax dhacay asagii, caruurtiisii iyo naagihiisii. Marka wuxuu rabaa intuu ku gurto helicopterta inuu la haado.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Kagama daba harayna, helicoptertaan ku wada dhegaynaa.
Niyo ninkan anu waxaan moodayay ninkan waxaan haystay
Ilaa haddaanu kaga daba harno, maxaanu isku habaarna?
Aad iyo aad
300 oo milyan ah, acuudu billah. Safaarad ma noolo, oo dhul dowladeed ma noolo, oo dhulkii dadweynaha ma noolo, oo ma noolin, oo waxaa wax dhintay iyo wax dhaan raacay buu naga dhigay.
aad iyo aad
Yaa
aad iyo aad, waa runta.
wallaahi billah, ummadda Soomaaliyeed digaduu ka dhigay, digada.
Faja ninkan anugu waxaan moodi jiray mataqaanaa Furduusay berigii hore qof xaaladda waddanka og, siday ummadda Soomaalida ay u dayacan tahay, siduu burburku u dhacay, dhibaatada soo gaadhay, nina xayaanan u moodayay ma garan.
Ninna xumo aho masaag waa aragtay wuxuu Farmaajo ka xishooday.
Show ilaa show
Waa ogta Farmaajo wuxuu ka xishooday inuu hooyo maskiina oo duruufaysan oo dhulkii dowladda magan kasoo dhigatay oo isle bal meeshaan inta dowlada ka imaanayso, bal meeshaan buush yar ka dhiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Walle Farmaajo wuu ka xishooday inuu fujiyo isagoo meel ay degto u haynin. Wuu ka xishooday, waa lagu soo qaaday. Hataa waxaa la yidhi kaale dhulkan aan ka kicina dadka. Wuxuu yidhi maya, yaa la taaban buu yidhi, dadka masaakiinta faraha laga qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne Farmaajo intii xilka joogay, Soomaaliya waxay noqotay sidii geed ubaxa oo soo baxaya, moogta.
Waaba tii israaci rabtay, faraha foodeedu ku taagnayde, waaba tii israaci rabtay. Wax isdagaalay miyaad aragtay walaalo waagii intuu Farmaajo fadhiyey? Hadda dagaal baa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka socda oo qaboobila.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Ciidamo qurux badan oo labisan oo dhalinyaro wadaniyiina.
Haa haa, wallaahi.
Meelo la dhisayo, sharaftii iyo qabkii oo soo noqonaya. Ninkani markuu yimiday diyaaradu buu saaran yahay, balaaya ku dhacday.
Lacagtii oo dhan horta diyaarad iyo wuxuu ku dhameeyeyba waxaan la garanaynba. Uquba Allah ku rid, Ilaahay hana dhaafay, Ilaahayow na dhaafi, Rabbiyow kan muslin haddaan nahay, kan waana digaduu naga dhigay digada. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho dadkii joogay wey dadku digada ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay dhalinyaradii waxay u qaybsaan wax lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda iyo wax tahriiba. Waaba carareen baa lagu leeyahay, carare wiilasha aad ogeyd sida ogaanta u leegleeganayo yaa.
Dee mustaqbalkii waddanka oo god ku dhacay bay arkayaan.
Hadda meesha shaqo male, bogaa dhulka lagu hayaa baahi, dadkii jamas waa dhidhinteen dadkii. Asaga keligii iyo reerkiisii qoyskiisii baa noolaaday. Waa madaxweynihii adduunka Soomaaliya kii soo maray kii ugu xumaa weeye ninka la yirahda Xasan. Wiilkiisiibuu ka dhigtay intuu dadka kale aamini waay, ilaan dadka kale wuu dhacayaa moogta, yuu aamini, qabiil uu daayay male, cid walba wuu dhacay.
Inantiisii buu xoghayn ka dhigtay.
Inantiisiina xogiyuu ka dhigtay, wiilkiisiina wuxuu yiri ilaalada madaxtooyada ha ilaaliyo yuu ka dhigtay.
Adduunyada nin ka damiir xun isagoo sidaasuu doonayaa inuu inankiisina gaadhiga albaabka ka furo.
Islaantiisiina meesha ma qoyska Xasan baa mise waa meel Soomaaliyeed?